Dulmarey, dulmarey.
Dalmaro, war dalmaro.
Dulmarey, dulmarey.
Dalmaro, war dalmaro.
Dalkeena dowladii ka dhalatee, dalkeena dowladii ka dhalatee.
Calankeena dooga inta loo dabaaldegay, farxad iyo damaashaad duhur laysku soo baxay.
Dalkeena dowladii ka dhalatee.
Calankeena dooga inta loo dabaaldegay, farxad iyo damaashaad duhur laysku soo baxay.
Sida aragga daymada lagu dogsadaaba, sida aragga daymada lagu dogsadaaba, jinku idubaxsha. Sida aragga daymada lagu dogsadaaba, sida aragga daymada lagu dogsadaaba, qalbigu idubaxsha.
Daaliyo wajaaliyo dilaya hargeysiyo waxdii saraariyo Burco dacaladeedii. Daaliyo wajaaliyo dilaya hargeysiyo waxadii saraariyo Burco dacaladeedii.
Dugsi, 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 dugsi nabadi taalaan Allah deeqda bixiye ka dabaaldegayna.
Dugsi, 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 dugsi nabada taalaan deeqa bixiye ka dabaaldegayna.
Dugsi, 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 dugsi nabadi taalaan Allah deeqda bixiye ka dabaaldegayna.
Dugsi, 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 dugsi nabadi taalaan deeqa bixiye ka dabaaldegayna.
Dulmarey, dulmarey.
Dalmaro, war dalmaro.
Dadkeena dib u wada heshiiye.
Madaxweyne daacada intay u doorteen diintiyo shareecada deganan ku maamula. Madaxweyne daacada xaq intay u doorteen
Ugu tiirsadaaba, sida ruux damiirlihii ugu tiirsadaaba, qalbigu idubaxsha. Sida ruux damiirlihii ugu tiirsadaaba, sida ruux damiirlihii ugu tiirsadaaba, jidhku idubaxsha.
Daaliyo Wajaaliyo, dilaya Hargeysiyo, xadiisaraariyo Burco dacaladeedii. Daaliyo Wajaaliyo, dilaya Hargeysiyo, xadiisaraariyo Burco dacaladeedii.
Dugsi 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 nabadi taalaan, Allah deeqda bixiye, ka dabaaldegayna.
Dugsi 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 nabadi taalaan, deeqa bixiye, ka dabaaldegayna.
Dugsi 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 nabadi taalaan, Allah deeqda bixiye, ka dabaaldegayna.
Bixiye, ka dabaaldegayna.
Dugsi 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 nabadi taalaan, Allah deeqda bixiye, ka dabaaldegayna.
Dugsi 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 nabadi taalaan, deeqa bixiye, ka dabaaldegayna. Dugsi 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 nabadi taalaan, deeqa bixiye, ka dabaaldegayna.
Qabiil baa la aasayaa, dulmaa ii lagu wadaa. Qabiil baa la aasayaa, dulmaa ii lagu wadaa. Dhirti iyo bax baa ka baxay, xaq baa la aloosayaa. Qabiil baa la aasayaa, dulmaa ii lagu wadaaya. Qabiil baa la aasayaa, dulmaa ii lagu wadaaya. Dhirti iyo bax baa ka baxay, xaq baa la aloosayaa. Aaganka waxaanu culay ibaha manta ku yaal. Aaganka waxaanu culay ibaha manta ku yaal. Irmaanadayashii ku dha'i ayaankayba igu simo. Ubadka way deeqaysaa haddaan loo kala abtirin. Aaganka waxaanu culay ibaha manta ku yaal. Aaganka waxaanu culay ibaha manta ku yaal. Irmaanadayashii ku dha'i ayaankayba igu simo. Ubadka way deeqaysaa haddaan loo kala abtirin. Ilayska kuwiishido abaal baan ku hayaa. Ilayska Ogahay. Ilayska kuwishino abal baan ku hayaa. Ilayska kuwishino abal baan ku hayaa. Agoonta ninkii qadsho inkaar baan ku ogahay. Afbaa lagu ciilbaxaya, gacan baa lagu aarsadaya. Afbaa lagu ciilbaxaya, gacan baa lagu aarsadaya. Talaa oday lagu noqdaya, runbaa ummad lagu dhaqaa. Afbaa lagu ciilbaxaya, afbaa lagu aarsadaya. Afbaa lagu ciilbaxaya, gacan baa lagu aarsadaya. Talaa oday lagu noqdaya, runbaa ummad lagu dhaqaa. Ushana waxaa loo qabtaa indhoolaha lagu hagaa. Ushana waxaa loo qabtaa indhoolaha lagu hagaa. Ducada waa la iibsadaa, ruuxii aan badanaa tilmaam. Abaar waa laga baxaa amuurtu hadday xaq tahay. Ushana waxaa loo qabtaa indhoolaha lagu xagaa. Ushana waxaa loo qabtaa indhoolaha lagu xagaa. Ducada waa la iibsadaa, ruuxiyan badana tilmaan. Abaar waa laga baxaa amuurtu hadday xaq tahay. Ilayska kuwiishido abaal baan ku hayaa. Ilayska kuwiishido abaal baan ku hayaa. Agoonta ninkii qadsho inkaar baan kugu ogahay. Ilayska kuwiishido abaal baan ku hayaa. Ilayska kuwiishido abaal baan ku hayaa. Agoonta ninkii qadsho inkaar baan kugu ogahay.
Somaliland cidhidhi maaha, ciliyo lama degaan maaha, baleega cidhifyada badeeda, cusbiyo milixdiyo kalluunka, cawdiyo beeyada ku caana. Somaliland cidhidhi maaha, ciliyo lama degaan maaha, baleega cidhifyada badeeda, cusbiyo milixdiyo kalluunka, cawdiyo beeyada ku caana.
Baleeg ciidan dahab ku jiifo, macdantan quraa cudhaysa, baleegi cadrada xishoodka, cadada dhaqankooda haysta, cadada dhaqankooda haysta. Baleeg ciidan dahab ku jiifo, macdantan quraa cudhaysa, baleegi cadrada xishoodka, cadada dhaqankooda haysta, cadada dhaqankooda haysta. Cawiya nabadiyo ayaankana calankan tawxiidka sida Allahi caadilena siiyo, cadaaladanagu hanuuni, cadaaladanagu hanuuni. Cawiya nabadiyo ayaankana calankan tawxiidka sida Allahi caadilena siiyo, cadaaladanagu hanuuni, cadaaladanagu hanuuni, cadaaladanagu hanuuni, cadaaladanagu hanuuni.
Waa erayadii Bulbul, muusigii Cabdirashiid Cali Xamari, laxankii iyo codkii Seer Maxamuud Cumar iyo anigoo ah Biiti.
Somaliland mid cimiladeeda cidiba la wadaagta maaha, baleegi cawskan iyo doogan, caleenta dhirteenna saaran, hawada caafimaad qabkeeda. Somaliland mid cimiladeeda cidiba la wadaagto maaha, baleegi cawskan iyo doogan, caleenta dhirteenna saaran, hawada caafimaad qabkeeda. Bal eeg cuudka iyo maalka, canahan subagga buuxa, baleega culimaa u diniku cilmigay barayaan dadkooda, cilmigay barayaan dadkooda. Baleeg cuudka iyo maalka, canahan subagga buuxa, baleega culimaa u diniku cilmigay barayaan dadkooda, cilmigay barayaan dadkooda. Cawiya nabadiyo ayaankana calankan tawxiidka sida Allahi caadilena siiyo, cadaaladanagu hanuuni, cadaaladanagu hanuuni. Cawiya nabadiyo ayaankana calankan tawxiidka sida Allahi caadilena siiyo, cadaaladanagu hanuuni, cadaaladanagu hanuuni, cadaaladanagu hanuuni, cadaaladanagu hanuuni.
Heesta Roda waa laxankii iyo ereyadii Cali Cumar, muusiguna waa Kurama, waa fanaankii Yuusuf Maxamed Xuseen Yuusuf Dheere. Dhegaysi wanaagsan.
Halkan isugu nimi ee aan ugu dabaaldegayno qaangaadhkii ama 20 guuradii ka soo wareegtay gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. 20 sano ayaynu dabaaldeg sameynaynay. Waa inaynu haynaa maanta midhihii ay dhashay dabaaldegga iyo achievementka aynu sameynaynay, oo habeen kastoo caawa ah oo kale aynu isugu imanaynay goob sidaan u qurux badan oo dhalinteennii, hooyooyinkeen, aabbayaasheen, carruurteennii ay dhammaantood wada joogaan. Marka barnaamijkeenna ayaynu furanaynaa haddii laha idmo, barnaamijkaoo ka kooban waxyaabo badan oo taariikhda ururkan Somaliland Ottawa Community Center oo barnaamijkan isku soo dabariday laynooga sheekayn doono. Laakiin maadaama aynu nahay dad Islaam ah, waxa aynu ku furanaynaa aayadihii Qur-aanka oo inoo akhriyi doono walaalkeen Siciid Ducbad Cali. Siciid, falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحملنا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم وصدق الرسول الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين.
Waa la hurdaa, waan malaynaya dad sax.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane iyo maxay tahay marwooyinba, dhammaan maxay ahayd toy dadka soo xishmeeyey maalintan qiimaha iyo qaayaha faraha badan leh. Waxaan kumaan talagelin caawa inaan meeshan ka khudbeeyo. Waxaa ku qoraa nin la yidhaha Cusmaan, markaa wuu yara xanuunsaday. Marka insha Allah isagana caafimaad aan u barino, Ilahay aan u weydiino. Ururkan iminka uu maxay tahay Maxamed ka sheekeeyey, waxaa asaasay in dooru mataqaanaa horta soo socday, marar fara badan baa mataqaanaa uu feelgaroobay oo waxba socon waayeen. Ugu dambeyntii odayaasha ayaa mataqaanaa hawsha galay. 6 sano ayuu iminka maraya oo mataqaana 6daas sano la gelinayay xoog fara badan iyo dadaal aada u sarreeya. Waxaa bixinayay oo waday wax ka imanaya bulshaweynta dadka iyo hoggaanka oo isaguna mataqaana hoggaan maxay tahay dadaalaya. Waxaa dee waad garanaysaa jeeb laga soo saaray intuu leeyahay, wax dawlad laga helina ma jirto. Waxa weeyaan marba meeshuu maraayo waxaa maxay tahay bixinayay oo gacanta ku hayay oo jeebkooda ka soo saarayay idinka innagoo dhan. Iminka marka waxa weeyaan dee waa daalaa jeeb. Marka dambe qofku wuu daalaa, wuxuu iska tagaa marka dambe mataqaana maxay tahay dee waxbaba mataqaana wixii uu ku daalo haddaan wada shaqeyno. Marka waxaan leeyahay ururku maanta wuu de waad arkaysaan quruxda uu sameeyey iyo siduu u dadaalay iyo sidaynu u soconno iyo waxay himiladeenu tahay. Laakiin waxay u baahan tahay in dee marka maxay tahay fadhiga laga kaco oo la wada shaqeeyo haddii alla yidhaahdo. Cabshir Nuur baa maxay tahay runtii khayr Allaha siiye, habeenii maalinba mataqaana maxay tahay isagu geliyey waqtigiisii iyo noloshiisii iyo rag kaloo la shaqeeyo khayr badan oo iyaguna halkan joogay, aad bay loo wada mahadsiye. Waxaa markaa aan leeyahay markan dhowr goor baanu gubaabo samaynay. Gubaabo waxba ma tarto, Habeenunbaa lagu seexdaa talo gubaabu, habeen baa lagu seexdaa iyo wanbaraaraba, laakiin waxa wax taraa waxa weeye ficil, in maxay tahay wax la qabto ayaa wax tara. Marka waxaan leenahay, haddii Ilaahay mataqaana maxay tahay macaawa aynu isu dhimi oo is aragno, waa inaynu guddi saaraa, guddi ka mid ah bulshaweynta reer Somaliland iyo kuwa mataqaana maxay ahayd wanaaggeeda jaalba. Marka guddigaasi marka waa inay mataqaana maxay tahay xil gaara qaataan oo dee maxay tahay oday Abshir iyo laba saddex nin oo kaleeto maxay tahay mirig mirigle hawsha lala qabtaa. Waxa weeyaan markaa ururku meel wanaagsan buu marayaa. Wax dawlad ka soo gaadhay ilaa hadda ma jirto, haba yaraatee haba sii weynaatee, laakiin waxa weeyaan waa waxaa ka imanaya inta xilkaska ah ee yar ayuunbaa mataqaana meesha wax lagu wadaa. Insha Allah mataqaana waynu guulaysan doonaa. Maxay tahay Somaliland ha noolaato.
Cabdilaahi Ismaaciil aad iyo aad, Cabdilaahi Ismaaciil aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Inaguna waxaynu noqonaynaa bal guddoomiyaheena Abshir inaynu daba istaagno oo dee dhibtaa uu sheegay sidii wax loola qaban lahaa inaynu yeelno. Haddaynu usoo noqonno xafladdii halkan aanu isugu nimi, jiritaankii Somaliland, marxaladihii ay soo martay, taariikhdaas waxaa inooga sheekayn doonaa dhakhtarkeenna Dr. Tani. Saaxiib, kusoo dhawow.
Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn horta waxaan doonayaa fariin halkan ay odayaashu iga fareen inaan idiin sheego, oo waxaa dhacday maalin dhaweyd mudaharaad ay reer Somaliland ay qaban qaabsadeen oo ahaa in baarlamaanka laga hordhigo, in aanu sidii la rabay aanu u dhicin oo aan warka si fiican laysu wada gaadhsiin. Dabeed waxa ay odayaashu decide gareeyeen in mar labaad la qabto 26 June. Marka warkaa ha la wada ogaado. Iminkana qof waliba wixii uu ku talagalay inuu ku contribute gareeyo, hadday boodhar la qoro tahay iyo haddii ay tahay, maxaan ku idhaahdaa, calamo la keenaba, inuu usii diyaar garoobo. Intaasi waa fariin ay odayaashii soo fureen. Haddaan usoo noqdo, waxaa jira Somaliland way guulaysatay, meel weyn oo fiicanna way maraysaa, indhaha dunidana kama qarsoona. Berri ka maalinna wax allo wixii aynu u dagaalamaynay way imanayaan. Waxaan idinku bishaaraynayaa inaynu dal jira noqonayno oo dunida waxaa inaga dhiman uun in la yidhaahdo dalkaasi United Nationku ku jira, taasina berita imanaysa. Maantadan waxaan arkayay 13 dibutaati oo Soomaali ah oo baarlamaanka Kenya ku jira ayaa xaflad u sameeyey Somaliland. Marka things are picking up, yeah, meel fiican bay guushu inoo maraysaa. Waxaa jira, haddaan usoo noqdo magaaladeennan Ottawa, beriba waxaa jirta inaanu saaxiibno Cabdillahi Baxar la idhaha ayaanu annagoo high schoolkii Camuud ku jirnaa ayaanu soo wada lugaynay magaalada Boorama. Ayaanu markaan magaalada soo galay ayaa nin aada u xikmad badnaayo Cawaale la odhan jiray oo dadku ay moodi jireen inuu xuyar dhiman yihiin ayaanu la kulannay. Markaasaa Cabdillaahi baa ku yihi, "War Cawaale, magaalada maxaa kusoo kordhay?" Cawaale wuxuu yihi, "Magaalada waxbaa kusoo kordhanaya, iga waran doonaa." Markaa beriga 1968 bay ahayd, doorasho baarlamaan baa socoto, campaign baa lagu jiray. Nin Quraab la yidhaahdo oo markii dambena madaxa SNM ka tirsanaa ayaa berigaa wuxuu campaignka ku galay inuu masaajidada microphone sudho. Technologyguna berigaas sidan developed uma ahayn. Microphoneka hadii goor waxaa la tijaabin jiray inuu shaqaynayo in kale. Marka intaan hadalka bilaabin waa la afuufi jiro ayaa la odhan jiray. Cawaale wuxuu maqlay eedaankii, wuxuu yidhi, "Waxa kusoo kordhaan idiin sheegaya." Masal maxaa kusoo kordhay? Eedaanku Allahu akbar laga bilaabo uu maqli jiray.
Wuxuu maqlay eedaankii oo ka horeysa. Wuxuu yidhi eedaankii wax kusoo kordheen, eedaankii buf buf ba ka hor ayaa lagu daray. Wadaadadii Boorama way ka shireen, waxay idhahdeen marka la eedaamayo mikrofoonka la afuufi maayo, waa in eedaanka ku jirto ayaa la moodaya, ama ha la maqla ama ayaan la maqlay eedaanka Allahu akbar ku bilaabay bay. Maanta magaaladan Ottawa dee xaflad Somaliland baynu ogeyn. Waxaan leeyahay waxyaaba badan baan maqlaynaa Awdal State, maxaan ku dhahdaa, xafladahan jiri jiray SSC. Waxa weeye haddaan un qolada xaafadayada la kaftamo, 9 sannadood baan waddanka imaam ka ahay. Haddii imaamkii laynaga bedelay oo la yidhi imaam kalaa la keenay, ma inta aynu meel kalenu mikrofon buufo bay odhanayna. Taasu mid inaga shaqaynaysaa ma aha, waana laynaga garhelaya. Somaliland waa dal democratic ah. Axmed Silaanyo iyo Cabdiraxmaan Saylici inagu maynaan fuutin, dadka Somaliland baa doortay, overwhelming majority bay ku doortay. Anu mucaarid baan ku ahaa, berrina waan isla sharxayaa weliba. Haddii aan ka helo waxay odhanayaan congratulation, hadday iga helaan, iminkaba xisbigayga way ka heleen, dee congratulation maa leeyahay, noolaadaan. Marka waxa weeye haddii aad wax tabanayso oo ay tabasha jirto, Somaliland waa dal democratic ah, meelo la maraa way badan yihiin, axsaab mucaaridaa jirta, baarlamaan mucaaridaa jira, jaraa'id xora baa jira, salaadiin baa jirta, cuqaal baa jirta, guurti baa jirta. Meel la maro oo wixii aad taba dowlad waa laga cawdaa, meeshii aad u maraysaa way bannaan tahay, laakiin buufbuuftaana laga daaya. Waxa kale oo aan halkan ka odhan lahaa, haddaan qoladan SSC da usoo noqdo, anigu shir dhaweyd oo ay London ku qabsadeen aad baan u appreciate garay. Wixii ka soo baxayna midumaan ka qabsaday, nabadgelyo iyo wada hadal baanu wax ku doonaynaa. Waxa kale oo opinionku dhibaato ma leh. Haddaad tidhaahdo lama kala go'i karo, haddaad tidhaahdo intaydaan goyn, waxaa waa laga wada hadlaya, laakiin nabadgelyo iyo wada hadal baa inoo base ah. Haddaad taa ogoshihiina Somaliland waxa loo isla diidaysaa ma jirto. Waxa weeye midh haddii aan idhaahdo xukuumadda dalka faraha ku haysa iyo wax alla wixii madax ah ee reer Somaliland ah, ama axsaab madaxa ka ahaadaan ama ka ahaadaan guurtii madax ka ahaadaan, waxa weeye waxaa la yidhi laba hablood baa isku faanay. Mide waxay tidhi aabbahay meeshuu joogo dhulkoo kala dilaacay buu isku khudbaa. Midna waxay tidhi aabbahay meeshuu joogo dhulkoo ma kala dilaaco. Annagu haddaanu dibad joogno oo aanu nahay dadkii diaspora joogay, waxaanu jecelahay marba xukuumadda dalka faraha ku haysaa inaan hoosteeda dhulku aanu ku kala dilaacin. Haddii ay crack soo baxaan, kollay rag baa ku rageedo, waa la isku toli doonaa, laakiin waxay ku fiican tahay in wisdom lagu wado. Intaasi waa iga intaa. Allahuma arina alxaqa xaqan farsuqna itbaacahu, wa arina albaatila baatilan farsuqna ijtinaabahu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Somaliland ha noolaato.
Saaxiibkeen Tani, Dr. Tani, buufbuuftaas waxaan malaya dadkii way ku qoslisay. Xafladdeenna weli fare kama qodna. Halkan hadda waxaan ugu yeerayaa